Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimiga qadarinta mudan oo dilahantiiba meel kasoo joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkaad uga barateen inuu idinka soo baaho bartamaha Toronto. Magacayga waa Maxamed Daahir Xasan. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka, waqtigiina qaaliga oo had iyo jeer aad noo soo hortaan. Daawadayaal, sidaad la socotaanba barnaamijka waxaa la dheereeyey waqtigii uu hawada ku jirayey, halkaa oo lagu daray waqti dheeraad ah. Waxaan rajeynaynaa daawashadiina iyo waqtigiina qaaliga inay arrintaas sabab u tahay iyo sida had iyo jeer aad ula socotaan barnaamijka. Anaguna waxaan isku dayeynaa ama isku daynaa, ninba taagti baa qodaxda ugu tagtaa baa liidiye. Awooddeedu waxay tahay hadda jeer inaan idiin soo gudbino. Waxaana laga maarmaana in beesha Soomaalida ama bulshada Soomaalida meelay joogtaba caalamka daafihiisa ay noqoto mid ka wada shaqeysa horumarinta bulshada, dhaqanka iyo diinta, sidoo kale horumarinta ubadka iyo luqadda eeba ku manaystay jinsiyadda Soomaalida oo isku hal meel kasoo jeedana in aad iyo aad loogu howlgalo la dhowrona waa wax muhiim ah. Haddaba barnaamijka aan idin hayno maanta waxa uu ku saabsan yahay Soomaalida ayaa ku baahday caalamka daafihiisa, annagoo og wadamo badan in ay Soomaalidu degan tahay. Magaalada Seattle ee Washington State dalka Maraykanka waxaa ku nool Soomaali gaaraysa 45,000 oo qof, halka oo ay dadkaasi badankoodu ka yimaadeen ama laga keenay xeryihii qaxootiga ee waddankaasi Kenya, halka qaar badan oo kamidna ay kasoo guureen qaybaha kala duwan ee waddanka Maraykanka, iyagoo u arkay inay tahay meel ku wanaagsan dhinaca cimilada hawada iyo fursadaha kale ee shaqada oo aad iyo aad ay halkaasi ugu horumarsan tahay ama ay ku nool yihiin ama ka howlgalaan shirkado waaweyn ama kambaniyada waaweyn oo waddanka Maraykanka ka tirsan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkaan idiin hayno waxaan ku eegi doonaa dad Soomaaliyeed oo halkaa ku sugan, maxay yihiin, maxay qabtaan, diinta xaggeeda maxay ka gaareen, horumarka bulshada, waxbarashada, isku duubnaanta maxay yihiin. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Doctor ama Sheekh Axmed Nuur Macalin Cabdulqaadir oo isagu ah ku-xigeenka dalladda ay ku midaysan yihiin masaajidada ku yaala waqooyiga America ku-xigeenkiisa, isla markaasna ay ka kooban yihiin 28 masjid oo halkaa ku bahoobay. Isla docda kale, Sheekh Axmed Nuur waa madaxa ama maamulaha ama imaamka masjidka loo yaqaano Abubakar Islamic Center oo ku yaala magaalada Seattle, Washington. Mudana kusoo dhawow ama doctor kusoo dhawow ayaan ku leeyahay barnaamijka.
Ha, Maxamed Daahir, waa dhowahay. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, adiga iyo reer Torontoba gaar ahaan, insha Allahu taala, Soomaalida daafaha adduunka ku kala nool oo dhan, insha Allah.
Isla docda kale, Zahra Faarax waa guddoomiyaha ururka loo yaqaano Somali Community Services of Seattle, Washington. Shaqo badan ayay qabtaan ururka gaar ahaan. Marwa, kusoo dhawow ayaan ku leeyahay barnaamijka.
Waa mahadsantahay walaalkay Maxamed Daahir, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa maadaama aad maanta noogu timid Seattle, Washington. Dhinaca xagga garabkaygan waxaan ugu mahad celinaya dhammaan walaalahay oo maanta meesha iskula soo wada fadhiisanay ayaan ugu mahad celinayaa.
Isla docda kale, mudane Axmed Ismaaciil waxa uu ka tirsan yahay Soomaalida ku nool Seattle, Washington, waxaana uu dhowaan holiyey inuu noqdo ama noqdo commissioner ka tirsan Port of Authority-ga ku yaala magaalada Seattle, Washington. Halkaasi waxaa ku bahoobay ama waa dhinaca badda, dekedaha iyo sidoo kale diyaaradaha meesha laga maamulo, halkaas oo ay dad aada u badan ka shaqeeyaan, isla markaasna shaqadaasi ah guddoomiyenimada ama qof ka tirsan waxa loo yaqaano Port of Authority waa meesha keliya oo laga doorto waddanka Maraykanka, inta kale waa la magacaabaa. Haddaba xilkaas ayuu doonayaa inuu u tartamo, isagoo wareeggii hore kusoo guuleystay. Waxaan ku leeyahay Axmed Ismaaciil, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa mahadsanta Maxamed Daahir, aad iyo aad fursaddan qaaliga ee aad siisay. Sidoo kale daawadayaasha qaaliga ah ayagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya.
Waa tahay. Isla docda kale, Ubax Aadan ama Ubax Warsame waxay ka tirsan tahay Soomaalida ku nool magaalada Seattle, Washington. Si gaarana waxay aad iyo aad isugu taxaluujisaa inay ka qayb qaadato dhinaca waxbarashada. Ubax waxay u istaagtay iyaduna inay murashax u noqoto, isla markaasna cod ka raadsato dadka ku nool guud ahaan deegaanka ama magaalada ay degan tahay, iyadoo halkaa iyaduna wareeggii hore kusoo baxday ama ku guuleysatay in ay dhinaca waxbarashada ama Board of Educationka waxaa loo yaqaano ay halkaa kasoo gasho, tartankana ugu jirto, Novemberna ay rajeynaysa inay ku guuleysto. Ubax, kusoo dhawow ayaan ku leeyahay barnaamijka, Marwo.
Waa mahadsantahay Maxamed.
Haddii aan su-aasha marka ugu horeysa siiyo Sheekh Axmed Nuur, bal ugu horreyn wax yar nala qaybso Soomaalida ku nool magaalada Seattle Iyo guud ahaan stateka Washington loo yaqaano, waxa ay yihiin, waxay ka kooban yihiin, waqtiga ay soo galeen, sida ay isugu xiran yihiin, bal wax yar mudane nala qaybso.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Jazaakum allahu khayr. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Magaalada Maxamed oo na soo booqday, Daahirna aad baan ugu mahad celinayaa. Magaalada Seattle Washington, Maxamed, waa sidaad aragtay aad hadda ujeedo quruxdeeda. Runtii waa magaalo Soomaalida degan waxaa lagu qiyaasaa 30,000 ilaa 40,000 taqriiban baa lagu qiyaasaa. Waxaa ku yaala magaalada masaajido badan oo Soomaalidu ay gacanta ku hayso, taqriiban ilaa sagaal masaajid. Masaajidkan Abubakar Islamic Center of Washington een joogna ayaa ugu weyn. Masaajidkan si gaara waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay masaajidka ugu jamaaco badan North America oo dhan, masaajidka ugu dad badan ayaa lagu qiyaasaa. Salaadihiisa waa arki kartaa intaad nala joogto, waxaa lagu qiyaasaa inay maqribkii maalmaha iska caadiga ku tukadaan dhowr boqol oo qof, 400 ilaa 500 oo qof halka salaad inay yimaadaan. Magaalada dadka jooga waa runtii dad muuqda ayaa jooga, community aada u wada socda oo isku duuban baa magaalada jooga. Nolosha qaybaheeda oo dhanna way ku wada dhex jiraan. Hadday noqon lahayd ganacsiga way ku jiraan, hadday noqon lahayd siyaasadda si xoog leh hadda u dhexgaleen, hadday noqon lahayd waxbarashada iskuulaadka oo tii diiniga iyo tii kaleba. Marka community runtii aada isagu xidhan oo iscaawiya oo isla shaqo gala ayaa ka jira gobolkan. Waana la sheegaa runtii nimanka siyaasiyiintiiya markay yimaadaan way ka mahad celiyaan magaaladan, magaala dadkeedu wada socda inay tahay. Ilaahay baana subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa. Da'yartaa sidii loo badbaadin lahaa, mushkiladaas waa mushkila horta jirta weeye. Magaalo walbana magaalooyinka kale bay la qaybsanaysaa. Soomaalidu meel ay joogtaba adduunka waa mushkilo maanta ina haysata weeye, gaar ahaan wadamada qurbaha ah ayay usii badan tahay. Waxaana la odhan karaa waxyaabaha keenaya waxaa ka mid a Soomaalidii oo meel ay joogtaba hadda dhaqankii ummado kale oo gaangis leh oo guruubiye ay kasoo baxeen, majmuucaad dadka dila, kuwa meelaha ee jooga. Hadda waad aragteen, tusaale haddaan soo qaato kuwan magafaha la yidhaahda iyo Libiya waxa ka jira, waa Carabtii iyo kuwii iyo wadamadan kaleba. Waxaa dareemi qolo walba qoladaa hadda waxaa la shaqeysa qolyo Soomaali ah baa la shaqeeya oo isku xidhan from Muqdisho iyo from Soomaaliya oo dhan haddaan idhaahdo ilaa iyo Libiya, intaa ilaa iyo Talyaaniga, waa cisaabo isku xidhan, kulligoodna Soomaali baa la wada shaqaynaysa. Badihii waad aragteenoo waxaa ka soo baxay burcad baa ka soo baxday. Berigii haddaad aragtay magaalo walba gaagis iyo guruubyo isku habaysan baa ka soo baxay. Marka ummadda horta ummadaha kale bay la falgelaysaa oo ay kamid tahay, waana ka fogaansho uun runtii la odhan karaa dhaqankii dee diimeed in laga sii wada fogaan laga fogaanayo. Annaga gaar ahaan wadankan Maraykanka waxaan samaynay golaha isutaga imaamyada waqooyiga Maraykanka oo runtii 2 wiig ka horna shirkiisii weynaa ee sanadlaha aan magaalada Minneapolis aan ku qabanay, Minnesota gobolka, kana soo qayb galeen ilaa 100 culimada Soomaaliyeed ah taqriiban iyo 28 masaajida Soomaaliyeed ee ku taala North America. Qodobka ugu weyn oon ka doodayna wuxuu ahaa da'yartaa sidii loo badbaadin lahaa oo dadka dhalinyarta iyo teenagerka hawshooda loo badbaadin lahaa. Ilaahay xamdigii guddiyo aada u wanaagsanna waa loo diyaariyey, qoraalana waa laga diyaarinaya, daraasaad, waana waxa aan rabno insha Allahu tacaala inaan shaqo ka dhigano mustaqbalka. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo badbaadiyo caruurteena.
Waan gartay. Isla su-aashaasoo kale haddaan weydiiyo Marwo Sahre Faarax, Soomaali badan ayaad siisaan service, xaruntiinana waxaan ku arkay runtii dhalinyaro aada u badan oo aad xoog saarteen in ay noqdaan kuwa ka jeesta mukhaadaraadka, maandooriyaasha, annagoo og dhalinyarada Soomaalida ee waqooyiga America in dhibaato ama musiibo xagga isdilka ah ama dadka kale oo had iyo jeer waxyaabahaas ku jira ay ka qayb qaataan, haddana qayb weyn baa ururkiinu ka qaataa sidii looga dabaali lahaa howlahaas iyaga ah. Bal wax yar inta uu yidhi Sheekh Axmed Nuur maxaad ku daraysaa markaan eegno tirada dadka, waxa ay yihiin, waxay ka kooban yihiin, qaabka isugu xiran yihiin, sida aad u wada shaqaysaan iyo guud ahaan nolosha ku nool magaalada, nolosha guud ee Seattle Washington, wax yar nala qaybso.
Walaa waa mahadsantahay walaalkayga dane, because waa haddaan nahay Soomaalida ku nool maanta Washington State ama Seattle Washington ama nawaaxigeedoo dhan, aad iyo aad baan isula wada shaqaynaa. Waanu mahadsan yahay walaalkay Sheekh Axmed Nuur. Sida uu yiri, waa maadaama aan joogno wadankan Washington ama Northwest hadday aan dhahno, Soomaalida ku nool gobolkan aad iyo aad ayaan u badannahay, alxamdulilah, waana waxaan gaaraynaa ilaa 50,000, waa sii ku dhadhownahay. Sidoo kalena waxaan leenahay businessyo badan oo gobolkeena aan hadda wada haysano, communityyaal iyo dhammaan masaajida badan aan isla wada shaqeyna ayaa jiro. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay mar kastaba saan always aan iskula shaqeyno.
Waa tahay Axmed Ismaaciil, haddii aan soo dhaweeyo, bal ugu horreyn waxaad noo faahfaahaysaa ama noo qeexdaa jagada aad u tartamayso ama xilka aad doonayso inaad qabato oo lagu doorto waa maxay? Bal waxay dadweynaha la qaybso waxa ay tahay.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Haddii aan ka hadlo positionka aan u cararayo wuxu uu yahay iyo muhiimadda uu dadka u leeyahay, horta ugu horreynta waxaan jecel inaan ku bilaabo Port Commission waa maxay position guddoomiyenimo. Port Commission, gaar ahaan magaaladan aynu degannahay oo Seattle, waxay leedahay teked aad iyo aad u weyn iyo airport oo maxay ahaydey baaxadiisa uu yahay uu ku jiro 10-ka ugu horeysa ee waddankan Maraykanka ah. Waxayna tahay meelaha ugu weyn oo dhaqaalaha uu waddankan ka soo galo ayay tahay. Marka saas darteeda waxay leedahay shan guddoomiyayaal oo maxay ahaydey oo ka taliyo tekeda iyo airportka markii la isku daro. Shantaas guddoomiyena waa guddoomiyaal la soo doorto oo maxay ahayday ay dadka u codeeyaan sidii madaxweynenimo, sida madaxweynaha loogu codeynayo, macnaha ay soo maraan processkii loogu codeynayo. Tanina waa mid ka duwan markii loo fiiriyo dabcan Toronto amase maxay ahayd meelaha qeybaha kale oo waddankan ka mid ah. Waa meesha keliya oo maxay ahayd guddoomiyaasha portka oo guddoomiya in ay tahay la soo doorto. Marka saan hore u sheegnana, waa meel ugu weyn oo baaxadaha dhaqaalaha ay ka soo galaan waddankan, shanta ugu horeysa ayayna soo galaysaa. Marka saas darteeda ayay muhiimad u tahay in maxay ahaday oo la ogaado waxa ay tahay iyo sidii muhiim u tahay loo coday.
Waan gartay. Isla docda kale, Ubax Aadan ama Ubax Warsame, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo wax yar bal Board of Education waxa ay tahay iyo waxbarashada, bal wax yar nala qaybso.
Wallaahi Maxamedow, waxa weeyaan muhiim ayay noo tahay waxbarashada markii la yidhaahdo. Hadda Soomaali haddaan nahay, de family walba waad garanaysaa, waxay leeyihiin ilmo Ilaahay ku manaystay badan, oo waxaana la yidhaahdaa Soomaalidu way ilmahay aad u dhalaan baana la yidhaahdaa marka meel walboon tagno waddankan hadda aan joogno. Marka maadaama ilmihii ay badan yihiin oo guri walba intaasoo ilmood uu jiro, muhiim ayay tahay in waxbarashadii iyo ilmihii iyo iskuulkii iyo waalidkii isku xiran yihiin. Marka taas muhiimadda ay noo leedahay darteed ayaa annagoo waalid haddaan nahay inaan ka warqabno carruurtii iyo waxbarashadoodii iyo iskuulkii iyo isku xirnaantii waalidkii, macallinkii iyo iskuulkii iyo carruurtii muhiim weyn inay noo tahay baanu ognahay.
Waan gartay, si weyn baad u qeexdeen runtii. Haddii aan dib ugu noqdo murashaxiinta, Axmed haddaan ku celiyo, maxaa marka adiga kugu dhaliyay in aad xilkan holiso ama aad damacdo inaad u tartanto? Sababta aad u raadsatay arrinta iyada maxay tahay?
Maxamed oo aad iyo aad u mahadsan. Su-aashan waa su-aal aad u wanaagsan aad i weydiisay. Sababta ay igu dhalisay oo inaan maxay ahayd u cararo positionkan haddeertaan oo guddoominimada ay tahay oo tegadaha u weyn waxay tahay sanadka markuu ahaa 2012kii, 2012kii, ayaa waxaa dhacday in aan ka qayb galo campaign aad u weyn oo lagu dardargelinayo in lagu kordhiyo maxay ahaday dadka shaqaalaha ka shaqeeya airportka in lacagta loogu kordhiyo, loogu dhigo 15. Campaignkan wuxuu ahaa campaignki ugu horreeyey oo ka dhaca waddankan amase u horseeda in maxay ahayd dadka ay ku taamaan in 15 dadka shaqaalaha la siiyo si ay maaragtay dhibaatooyinka amase aga baxaan macnaha dhaqaale la'aanta maxay dadka taabatay. Marka campaignkaas markaan ka qayb galay ayaa waxaan ogaaday in dadka ugu badan markii la fiiriyo dadka qaxootay ama soo galootiga ah inay annaga aan ka mid nahay airportka iyo tegadaha iyo meelahaas ka shaqaysta. Markaasi oo aan dadka la hadlayayna waxaan kaloo ogaaday in dhibaatooyinka dadkaas haystay ee aad u ballaarneyd. Muddo kadib adiga oo ilaa iyo 2 sano campaignka markuu socday ayaa waxay suurtagal noo noqotay inaan ku guulaysano 15-ka laga dhigay maxay ahaday SeaTac Airport oo one airportka tegada ka mid ah. Markii laga dhigay amase xilligii loo ololeynayay ayaa waxaa dhacday inay ka soo horjeestaan Dadka oo gaar ahaan waqtigan xaadirka ah commissionerada ah oo maxay ahaydey positionada hadda aan mid ka mid aan u cararaya haddeertaan haysta. Marka taasina markii aan u tagno dhahnay waxaan rabnaa inaan 15 ka dhigno, way nagu gacan seereen oo way diideen. Markaas ayaan ogaaday in haddii qof annaga naga mid ah uu u tartami lahaa positionkan in ay taasi ay fududaan lahayd oo aysan macnaa dhibaatooyinka aan ka soo marnay sidii taas loo suurtageliyo ay ka fududaan lahayd. Marka taasi ayaa igu dhalisay in ay dadkeena meesha ugu badan ay ka shaqaystaan dhaqaalahooda uu ka soo gala uu yahay, in maxay ahayd ay u baahan yihiin representation wax lahaa oo dad matalo oo ayaga markay dhibaato la soo gudboonaato meelay u aadaan amase dhibkooda ay ku sheegtaan ay macnaha loo baahan yahay inay jirto, iyo se maxay ahaydey in oo macnaha ra'yiga nalaga qabo oo ah in annaga aan dad soo galoota keliya aan nahay oo aan macnaha waddankan xaq badan aanan ku lahayn, in ayadana perceptionka noocaas aan la bedelo oo aan tusino inaan waddanka qayb ku leenahay oo aan nahay dad maaragtay qayb ka ah, qayb ka mid ah dhaqaalaha waddanka ka jira.
Isla docda kale, Ubax, maxaad kugu dhaliyay adiga qudhadaada in aad xilkan raadsatid oo aad doonatid oo aad khibrad ahaan maxaad leedahay, maxaad haysataa? Bal wax yar taa noo faahfaahay.
Wallaahi Maxamedow, waxaa igu dhalisay in aan booskan u tartamo oo aan noqdo qof ka mid ah taliyayaasha iskuullada, oo waxaan idhahnaa annaga school board director bay yidhaahdaan halkan. Waxa igu dhaliyey waxa weeyaan horta anigoo ah marka ugu horeysa hooyo saddex caruura leh, oo saddexdeedii carruur ay jirtay intuusan wiilkayga hadda uusan ka qalin jebinin high schoolka sanadkan samarkii hadda intuu bilaabanin. Mid baa wuxuu igu jiray kan ugu weyn high school, gabadhaydu waxay ku jirtay dugsiga dhexe, wiilkayga ugu yarna wuxuu ku jiray dugsiga hoose oo galaaska afraad. Marka meel mar waxaan joogay aan saddex iskuul ka qayb galo waalidka iyo macalinka markay wada fadhiisanayaan oo cunugaaga lagaala hadlayo. Marka maadaama aan hooyo ahay, kow waxyaabaha igu dhaliyay ka mid tahay. Midda labaad waxaa kaloo igu dhaliyey oo iyadana ay tahay in aan anigu ka ahaa qayb sanadkii la soo dhaafay aan ka mid ahaa taliyayaasha ama la taliyayaasha waalidka, guddiga waalidiinta, iyo waxaan kaloo ka mid ahaa guddiga dhaqaalaha oo aan nidhaahno annagu halkan school waxaan nidhahnaa parent advisory committee, waa guddiga waalidiinta, iyo guddi kaleeto oo la yidhaahdo the budget committee oo ah guddiga dhaqaalaha. Labadaas ayaan anigu qayb ka ahay. Marka ilaa haddana guddiga dhaqaalaha waan ka mid ahay. Marka markaad ka qayb qaadato guddiyaashaas waxyaabo badan baa kaaga kordhaya. Aniga waxaa iiga kordhay faa'iidada ay leedahay in dhaqaalaha iskuulka magaaladeenna soo gala iyo meelahu ku kala baxo iyo siday maaragtay ay ugu kala qoondeeyaan meelaha kala duwan ay gelinayaan, hadday noqoto macallimiinta iyo hadday noqoto brogaraamo oo ardaydii loo samaynayo. Waxyaabo badan bay taa ii kordhisay. Marka taas markaan ogaaday, go'aamadan gaarno oo aan soo gudbinno waana laga qaadaa, waxay hortagaan boardka. Boardka ayaa guddigaas ayaa gaara go'aanka ugu dambeeya, annagu ma gaarno. Marka waxaan idhi haddiiba go'aankii iyo wixii annagu aan soo gudbinno aanan annagana la qaadayn oo nalagu soo celinayo mararka qaarkood, dee waa inaan ka qayb qaato miiska talada saxda ah ee ka dhacaysa oo ah guddiga iskuulaadka oo school boardka. Marka waxaan idhi waa inaan marka ugu horreysoon ogaado inuu soo baxay booskaas aan noqdo qof ka qayb qaata oo qayb ka noqda miiskaas talooyinka lagu goynayo. Saas ayaa igu dhalisay iyadana arrimaha ka mid ah oo igu dhaliyay weeyaan taana. Ha marka de Axmed ba intuu idiin sheegay ka mid ahaanshaha uu ka mid ahaa guddiyo kala duwan oo taas ay tahay midda ku dhalisay boardka inuu ka mid noqdo. Anigii Axmed waxaan iskala soo shaqeynay arrinta guryaha, waxaan iskala soo shaqeynay arrinta lacagta lagu kordhinayo. Marka ma aha Axmed iyo anigu dad isku cusub oo ma nihin hadda arrimahan loolankan isagaga warqabay ee dad horey ugala soo shaqeey iskala soo shaqeeyay arrimaha bulshada ayaanu ahayn. Marka siduu asagana qayb uga ahaa guddiyo kala duwan oo ay ugu dhalisay inuu board of commissionka uu u tartamo, ayaa anna sidoo kaleeto guddiyadaas aan ka mid ahaa ayaa igu dhaliyey inaan ka mid noqdo qof u tartama booskaas hadda aan aniguna ugu jiro tartanka oo ah school.
Marwo Zahra Faarax, waxaa jirta in aad runtii aad arig ujeedaan dadka tartamaya, dadka doonaya in ay noqdaan murashaxiin. Dabcan idinku urur waxaa tihiin non profit organization ah ama waxaa loo yaqaano urur ka madax bannaan dhinaca siyaasadda. Hase yeeshee waa lagama maarmaan in dadka qoomiyad ahaan la kiciyo Soomaalida. Maxaad ku odhanaysaa, maxaad ka odhan lahayd, maxay kula muuqdaan arrintan iyada ah?
Celinaa dhammaantood, maadaama Ubax iyo Axmed iyo ay hadda cararayan iyo Zaak, oo at least waxaan mahad ugu celinaynaa, waxaan haysanaa maanta dad noo soo kacay oo at least positiona noo qabanayo oo role model noogu noqday communitygeena. Waa u baahannahay dad inuu iskoolada maanta nooga qayb galo oo waalidiinteena iyo dhallinyaradeena iyo waxbarashadoo kale in ay aad iyo aad loogu siiyo fursad ay waalidiinta kusoo baxaan ee ugu sheegaan caruurta waxbarashadooda. Maadaama aan joogno wadamadan qurbaha, waxaa arkaynaa inaan haysanin waxaa la dhihi jiray role model wax ah, maadaama wadamada aan waxaan joognaa uraan 20 sano intaan joogno waa ku yarnahay, waqti yaraan joognaa, laakiin maadaama hadda aan helnay dad noo soo kacay oo positiona kale noo kala qabanayo, waxay noqonaysaa inay dhalinyaro badan maanta ay u furayso albaabadaas ay marka hore ay haynin fursad ay ku galaan amase fursad ay ku daydaan. Marka saas darteed waxaan aan aad ugu mahad celinayaa maadaama aan haysano maanta dad noo soo baxay oo albaabada noo furay oo dhalinyaradeen iyo waalidkeen ay ku daydaan, in aan maanta aan heli doono chancigaas aan dadkeena iyo dhalinyarada aan ku badbaadin lahayn.
Waan gartay. Sheekh Axmed Nuur, maxaad usoo jeedinaysaa dadka daawanaya barnaamijkan, anagoo og in ay muddo dheer kusoo jireen ama aad kusoo jirteen Soomaalida, waxyaaba badan aad ku aragtay, haddii ahaan lahayd kuwa dalkii jooga, qurbaha kuwa ku nool, kuwa Siyaalo idinla degan iyo Washington, maxaad ku oran lahayd?
Maxamedow, Soomaalidu meelay joogtaba kama marna siyaasadda. Idinka reer Torontaaba nooga horeeyaan la socdaa taqriiban. Annaga naftayadu waayahan waa la bilaabay. Runtii waqti Minnesota iyo Minneapolis baa ugu sii horeeya oo dad badan runtii ay siyaasadda meel fiican ka soo galeen. Annaga oo gobolka Seattle Washingtonna hadda waa la bilaabay, wayna ku guuleysteen ee doorashadii hordhaca ahayd inay soo galaan. Muhiimaddu maxay u tahay baa su-aala. Marka doorashooyinkan iyo dadkan horta bulshadan mujtamacan baan la noolnahay oon ka mid nahay oo dad wadankii ku nool baan nahay, dad jasiirad kale ku nool oo wadanka ka maqan ma nihin. Sidaas darteed waa lagama maarmaan inaan wax ka qabsano. Tusaadu waxaa weeye, haddii xaafadaada qofka laga doortay uu yahay wiil ku xidhan masaajidka ama gabar ku xidhan masaajidka, ilmahaagii iskuulkii iyaga ayaa go-aan u gaadhaya dhowaan. Magaaladiiyo sidhiga adigu aad degan tahay go-aanka qofka kuu gaadhayay waa qof adiga kula jooga wey. Talooyinka aad siinayso ayaa laga yaabaa inuu wax badan oo kamid ay ku shaqeeyaan. Masaajida ahaan anagu si toosa siyaasadda uma dhihi karno qofka hala doortiyo qofka hala doorto, laakiin runtii ardiyo fiican iyo dhul waxaa loo diyaarinayaa shacabka iyo communitigu inay wixii ay u arkaan anfac inuu u leeyahay inay doortaan, wayna garan karaan dadkaas iyaga ah. Runtii waan soo dhoweynaa, waa caawinaa, hiil iyo hooba waan la daba taaganahay ummadda dadka aan isleenahay waxbay u qabanayaan. Marka waa arrin lagama maarmaan ah weeye maaragtay in hawshaa laga qayb qaato meel la joogaba. Waxaan soo jeedin lahaa runtii aad iyo aadna iisoo jiidanaya inaan nasaaix dadka iyaga meel walbay joogaan aan u jeedino. Waa marka koowaade ee dadka culimada ah oo maaragtay dadka hormuudka u ah, waxaan u soo jeedin lahaa bulshada in laga warqabo, meesha ay galaanna looga dabagalo. Waxaan idhaahdaa, haddaad Facebook gashaan waa idinka dabagelaynaa, Snapchat haddaad gashaan waa idinka dabagelaynaa, YouTube haddii la galo waa idinkula jirnaa. Marka Viber iyo WhatsApp iyo email iyo fulaan haddaad gashaan waa laydinla joogaa. Marka waxay noqon inaan bulshadii ee kala go' inuusan dhicin oo culimmadu dadka ay la joogaan mar walba waa lagama maarmaan. Maxaa jira, baahidooda ay ku weydiisan karaan, su-aashooda si sahlan ku weydiisan karaan, si sahlan baad wax uga leexin kartaa, si sahlan baad u tilmaami kartaa. Waa marka labaadee dadka Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa meel walba oo la joogaba communitiga aad ku nooshihiin iyo meesha aad degan tihiin waxdadeeda iyo isku duubnidiina ilaaliya. Taasina waxay idiin sahli inaad si sahlan wax ku qabsataan. Dalkeennii hooyo waxaan odhan lahaa yaan la halmaamin. Maxamed Daahir hadalkiisii iyo kaygiiba waxaa kordhici ku jiray magaalada Seattle Washington magaalooyinka Maraykanka ugu qurux badan baa lagu sheegaa. Waxaa la yidhahdaa waa gobol 12-ka biloodba green oo wada cagaar ah oon xitaa ka dhicin, inta badan dhirtiisu ay iska ay wada leedahay, mar walba ay green iska tahay. Sida ay tahay baa haddana waxaan soo xusuusanayay gabay. Maxamed Daahirna waa ila xusuustaa baan u malaynoo waa ogahay isaguna jaamacaddii aan kasoo baxnay iyo waddankaan kasoo bartay waxbuu kusoo bartay oo ah wadamada Carabta. In ay waxaan soo xusuustaa gabaygaasoo macnihiisu uu ahaa Qof inuu maarata qofku uu jiifo meel aan magaaladiisii ah oo tuuladiisii ah oo isagu uu jecel yahay inay uga fiican tahay qasri iyo bildhin qurux badan oo uusan lahayn. Inaad qabto dhar lagu siiyo qurqurux badan oo xariir ah waxaa kaaga fiican buste iyo dhar iska rifrafan oo adigu aad raalli ku tahay ayaa kaaga habboon. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dalkeennii sacab biyo waxaa looga dhargaaba sacabahaaga. Meesha aan runtii ku ciilbixi lahayn waa waddankeennii. Waddankeennii inta joogtana si fiican ha uga shaqayso oo samaha iyo wanaagga ha laga shaqeeyo, dadka jooga iyo dowladda ka jirta ha la gacan siiyo, xumaanta dhinaca looga soo wada jeedsado. Inta dibadda joogtana wixii ay ku caawin lahaayeen waddankoodii, sidii loogu laaban lahaa iyo sidii loo dhisi lahaa iyo sida hiil iyo hooba loo gaarsiin lahaa, ee waa inaan kulligeen ka wada shaqayno. Ilaahayna subxaana wa tacaala Soomaalideennu meel ay joogtaba kelimadeenna Allah inoo mideeyo. Waanaad mahadsantihiin mar labaad, wajazaakum Allahu khayr wabaarak Allah fiikum.
Axmed Ismaaciil, maxaad ka codsan lahayd dadweynaha daawanaya barnaamijka adigoo murashax ah? Waxaa laga maarmaana in dhaqaale laidin siiyo, jeebka gacanta la geliyo. Waxaa laga maarmaana in lasoo baxo, codka laidin siiyo, reer Seattle-na ay meesha yimaadaan. Annagoo og dad badan oo aan Soomaali ahaynba inay hore ku doorteen, maxaad ku oran lahayd oo ka codsan lahayd oo usoo jeedin lahayd?
Waa mahadsantahay Maxamed mar kale. Fursaddan waa fursad aad qaali u ah, aniga keliya ma ahan oo booskan u cararaya, balse ay tahay mid qaali u ah Soomaalida meel walba ay joogaan. Maxay muhiimadda u tahay in meesha ay ka soo baxdo wax la dhahaa isku dayasho. Markaan positionkan u cararayay oo aan dhahay, aan u sheegay dad ka mid ah, ama dad ajanabi ha noqdaan ama dadkeena dhexdiisa ah, oo aan ku yidhi aniga mi ahaa waxaan doonayaa inaan u cararo positionkan, dadkii waxay dhaheen, "Warniyo, dee wadankii dadkii u dhasha ayaaba maxay ahayd meeshii buuxa oo maxay ahaydey amaysan kugu fiicneen ama ma iska dhaaftid," oo qaarkood ay maaragtay waxba kama helaysid hataa ay yidhaahdeen. Marka maantadan waxaan rabaa inaan kuu sheego electionka maanta ayuu soo gabagaboobay, codkii la xisaabayay. Haddeertaan aan kula hadlayno codka 33% ayaan helnay. 122,000 ayaa haddeertaan aniga iyo codaysay, taasoo aysan horey weli u dhicin maxay ahayd waddankan in qof muslin ah oo mar dhow waddankii soo galay in cod intaas dhan uu helo. Marka taasi waxay ku tusinaysaa in muhiimadda ay u leedahay in aan baraarugno oon fursadaha noocan aan ka faa'iidaysano. Sidaa hore u sheegtayba, arrintani ma aha arrin fudud. Waxay u baahan tahay wacyigelin ayay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in maaragtay dadkii isku duubnaadaan oo ay taageero issiiyaan nooc walbaba. Nasiib wanaag, Soomaalida haddeertaan Seattle iyo area nawaaxigeeda iyo King County way kaceen oo way dareemeen, maadaama aniga iyo dad kale oo ila mid ah oo walaalahay ay positiono kala duwan ay u cararayaan. Laakiinse haddana sidii la rabay ma weli ma aanan gaarin. Taasina waxay u baahan tahay in dadkii aan baraarugno, in maaragtay fursaddan hadda aan haysano aan ka faa'iidaysano oosan weli aysan horey u dhicin. Qof walba ayaa isweydiinaya see halkan ku tagteen oo dadka kale oo maaragtay isku meesha isku midka aan nahay oo wadamada Africa kale ka imaadeen. Marka fursad aad u weyn ayay noo tahay, laakiinse waxaan ku gaari karnaa guusha aan doonayno ama aan higsanayno in dadkii ay soo baxaan, inay website-yadeena, website-kayga oo gaar ahaan abdiforport.nationbuilder.org inay maxay ahaydey booqdaan. Qayb waxaa jirta oo maxay ahayd loogu talagalay donation, in dadkii ay ogaadaan waddankan sida keliya oo aad wax ku bedeli karta inay tahay codkaaga iyo lacagtaada, labadaas shay ayaa ku bedeli kartaa. Marka inay meeshii tagaan oo booqdaan oo wax alla wixii tabarka ah ee qofka uu bixiyo, iyo midda kale oo ah in maaragtay is-abaabul la sameeyo, nin walbaba xaafadiisa iyo dadka aan oo wadankii sharciga haystoon gaaray oo laakiinse aanan oo aan waraaqihii aan registrationka aan sameynin, dhammaan in dadkii la caawiyo, masaajidadii, non-profit organizationadii, communitydii, dhammaan in dadkii laisku duubnaado oo garabna la siiyo. Fursadda aan hadda taagannahay ama aan haysano, haddii aan ka faa'iidaysan waayo, ma ogisay noqon doonto inaan maxay ahayd fursado noocaan ina soo mari doonaan, laakiinse waa inaan ka faa'iidaysanaa. Marka saa darteed waxaan daawadayaasha meel walba ay joogaan, Soomaali ama ha noqoto statekan dadka jooga amase ha noqoto stateyada kale ee Waddankan ka mid ah way support garayn karaan oo way maaragtay contribution way bixin karaan, ama nin walba qofkii uu yaqaano ayuu la hadli karaa ama network uu leeyahay inay sameeyaan taas. Dadka kale oo waddanka ka baxsanna inay noo soo duceeyaan amase dadka u sheegaan dadka maaragtay ay garanayaan in maxay ahayd la sii gaarsiiyo oo sidii maaragtay aan aga faa'iidaysan lahayn fursaddan. Fursaddan waa mid annaga keliya ma ahan, carruurtana wax ka bedelaysa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waxaan dhihi lahaa fadlan fadhiga laga kaco, maxay ahayd hanaloo gurmado insha Allah.
Ubax, haddii aan ku siiyo fursad taa lamid ah, maxaad ka codsan lahayd? Maxaad usoo jeedin lahayd dadweynaha Soomaalida ee daawanaya barnaamijka? Maxaad kula talin lahayd? Maxaad ku dhiirigelin lahayd? Maxaad ka oran lahayd fursadda adoo ka faa'iidaysanaya?
Wallaahi Maxamedow, waxa weeyaan waxaan horta dadka ku boorinayaa mar walba bulshada Soomaalida meel kastoo ay joogaan horta inay si wadajir ah ay uga qayb galaan wax walba oo ka socda magaalooyinka iyo gobollada ay ku nool yihiin marka ugu horeysa. Midda labaad, inaanan noqonin bulsho meeshii isaga nool ee aan noqono bulsho ka qayb qaata waxa ka socda, ama xag siyaasad ha noqoto ama xagyowga kaleba ha noqotee, inaan meesha aan ku noolnahay aan mar walba qayb ka ahaano qaybaha meelaha go'aamada weliba lagu gaarayo. Marka ma doonayno inaan noqono bulsho 20 sano, 30 sano, hadda waanu kusii soconaaba 30 sano meelaha aan ku noolahay North America, inaan ahaanin dad meeshii ku nool oo la yidhaahdo Soomaalida intaas ayagoo la eg ayay magaaladaas ku nool yihiin. Ee waxaanu doonaynaa inaan noqono dad bulshadii wax dib ugu celiya, inaanu maamuladii ka qayb qaadano, inaan go'aamada meesha lagu gaarayo ka qayb qaadano, oo aan noqono dad dadkii ka mid ah oo sida iyagu ay mar walba meel walba oo go'aan lagu gaarayo qof walba bulsho kastoo ka mid ah ay uga qayb qaataan aan anaguna ugu jirno. Markaana waxay dhalinaysaa taas inaan ubadkaygii tusaale u noqono. Midda kaleeto, hadda waad aragtay xilligan lagu jiro wadamadan aanu joogno waa xilli aad u adag. Hadda anoo kale waxaan ahay qof Soomaaliya oo dumara oo haddana xijaabki xiran. Xijaabkii wuxuu noqday in gabdhaheena yaryaraa iskuulladii oo kaleeto ay noqoto mid ay ka walwalaan oo lagu yidhaahdo waxaad u xiran tahay maradan ama loo xumeeyo. Marka waxaan rabaa inay arkaan in qof xijaab xiran gabdhihii ay arkaan inuu yahay keliya hooyo aysan ahayn ama qof dumar oo iska maaragtay meel ka shaqaysanaysa, in aan golihii go'aamada lagu gaarayay annagoo xijaabkeena xiran, dhaqankayaga aanan ka tegin, diintayada aanan ka tegin, aanu ka qayb qaadan karno meelihii go'aanka lagu goynayay. Marka dadka waxaan ku booriyayaa in adoo dhaqankaagii iyo diintaada haysta aad taladii iyo meelihii go'aamada lagu gaarayo iyo xafiisyadii dowladdaba aad ka qayb qaadan kartid meelihii loo tartamayo. Midda labaad, waxaan leeyahay Soomaaliya meel walbaad joogtiin, idinkoo mahadsan waadna caawin kartiin. Waxaad nagu caawin kartiin inaad codkiina nagu caawisaan dadka magaaladeena ku nool. Waxaa dadka kaloon magaalada ku nool inaan ugu boorinayaa in ay nagu caawiyaan xagga waxtarka dhaqaalaha. Aniga iyo Axmed babejkeenna ayaa kulleyba aad meesha aad dhigi doontaan, Maxamedow. Marka waxaan leeyahay fadlan pagekayga waa Ubax Aadan forallstudents.com. Midda kale, markaad dadkii la wadaagtaan, fadlan noogugu deeqa dhaqaalo. In la oran karo dhaqaalaha qofkaas anigu intaas ma siin karo ma jirto. $5 baa ugu yar. Qofkii $5 ku rida oo Toronto jooga ama jooga state kale oonan na garanayn oo xataa shan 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 keliya hadday hadda akoonkaas ku ridaan, anigu waxaan ku guulaysanayaa xag dhaqaale laiguma ciili doono, oo waxaan noqonayaa gabar Soomaaliyeed oo xijaabkeeda xiran u tartamaysa booskan oo aan dhaqaalo xiraynin. Waayo Soomaali kastoo arka, dumar iyo ragba, hadday yidhaahdaan anigu gabadhan ma garanayo, laakiin maadaama ay tahay qof wax wanaagsan ka bedelaysa bulshadii, $5 baan ugu deeqayaa. Shantaas ayaa waxay noqonaysaa in alle intaan u baahnahay lacag la iga doonayo inaan anigu meeshan hadda maanta soo geliyo si aan booskan u helo. Marka waxaan leeyahay fadlan nagu taageera lacag haba yaraatee, $5 baa ugu yaraatee. Waa mahadsantihiin.
Marwa Zahra Faarax, maxaad usoo jeedinaysaa ummadda Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan reer Seattle Washington? Maxaad ku oran lahayd?
Wallaahi waxaan ugu soo jeedin lahaa dhammaan Soomaali meel kasta ha ku nool, maxaan dhihi lahaa, Soomaali meel kasta ha joogtee, waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, markastana anigu waa dhahaa in la iscaawiyo, in garab la siiyo, in dadkeenna dhan ama communityyaasheena, masaajidadeena annaga markastaba aan garab siino. Ilaah baa noo maqan, qof kale nooma maqna. Annaga haddaan is caawinin maanta, qof kale noo maanta wax noo sameynaa ma jirto. Waddankan la joogan waxay tahay haddaadan adiga aadan waxba qabsanin, aadan imaanin, aad isla wada socon, is caawinin, wax noo qabsoomaya ma jirto. Marka waxaan aad u leeyahay, wax kastaba ha noqoto, hadday noqoto support gareyn, hadday noqoto volunteer, hadday noqoto isku imaasho, waxa ay dhisaysaa kalsoonidii communitygeena iyo dadkeena dhana. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Soomaali meel kastoo ha joogtay, walaalayaalow, haddii walaalayaashan ka qayb galayaan ama meesha politicianka oo kale ama positiono kale ama wax kastaba, in lais caawiyo. Caawinaadaas maanta la siinaa waxay ku fiican tahay sidii aan dadkeenna oo kale ay hadhowdii u siin lahaayeen Meelaha kale inay ay gaaraan ama ilmaheena kale soo koraayo albaabo kale u wada furaan. Marka waxaan dhihi lahaa, si kastaba ha noqoto, donation ha noqoto, volunteer ha noqoto, ha la caawiyo dhallinyaradeen maanta meelaha sare noo gaaray, alxamdulilah, because waxay noqonaysaa albaabadii dhan ee maanta noo inay noo furaan si ay dhallinyaradeena soo koraayo ama soo socdo ay ayagana ugu daysadaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin Sheekh Axmed Nuur Macalin Cabdulqaadir oo isagu ah guddoomiye ku-xigeenka dalladda ay ku bahaysan yihiin 28 masjid, islamarkaasna ah maamulaha ama imaamka masjidka weyn ee Abubakar Islamic Center ee ku yaala Seattle, Washington. Aad baad u mahadsan tahay, mudane.
Adaa mudan, Maxamed, mar labaad waanad mahadsantihiin insha Allah. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum.
Zahra Faarax Marwa, aad baad ugu mahadsan tahay waqtiga qaaligoodna siisay, annagoo og howl badan inay ku taallo oo ah in dhalinyarada iyo communityga loo shaqeeyo. Aad baad u mahadsan tahay.
Thank you so much. Aad mahadsantihiin Maxamed Daahir iyo Cabdikariin Kalkaal.
Ubax Warsame Marwa, aad baad ugu mahadsan tahay waqtiga qaaligaa. Guuleyso, hore u soco ayaan kuleeyahay, albaabo badan garaac ayaan ku leenahay. Wixii dhaqaale iyo taageero iyo kastaba waa idinla garab taaganahay, hawsha meesha kasii wada ayaan ku leeyahay.
Thank you so much, waa mahadsan tahay walaalo.
Isla docda kale, mudane Axmed Ismaaciil Cabdi, waxaan ku leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay waqtiga qaaliga oodna siisay. Hawsha wad oo ha ka daalin. Dadka Soomaaliduna waa dad aada u wanaagsan runtii, dhaqaale ahaan iyo taageero ahaan iyo tabaruc ahaan iyo cod ahaan intaba way ku wanaagsan yihiin. Waxaan kuleeyahay ka faa'iideyso oo guuleyso ayaan adigana kuleeyahay, mudane.
Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaan adiga iyo daawadayaasha.
Waa tahay daawadayaal, meel kasoo joogtaan ba aad baad ugu mahadsantihiin. Qaybtan barnaamijkan Siyaalo aan kasoo diyaarinay runtii waxaa dhinaca farsamada iyo kaamarada iga taageeray ama qeyb weyn ka qaatay Cabdikariin Kalkaal oo aan ugu mahad celinayo. Dhinaca iskudubaridka guud waa Cabdiraxmaan Oje oo aan uga mahad celinayo waqtigiisa qaaliga ah. Cabdi Maxamed Cigaalna waa abaabulka iyo iskudubaridka ayuu qeyb weyn ka qaatay. Aad iyo aad baan dhammaantood iyo aniga oo Maxamed Daahir Xasana idinku mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay dadkan dhalinyarada ah oo doonaya in ay helaan codkiina, taageeradiina, garab istaaga. Maanta kale ayaa qofku u baahan yahay. Hase yeeshee haddii Ubax iyo Axmed ay ku guulaystaan, runtii waxaa guulaystay guud ahaan shacabka Soomaalida meelay joogaanba, gaar ahaan reer Siyaalo ayaa sii guulaystay. Marka lacagta siiya, dhaqaalaha siiya, ka qayb qaata tartanka, imaada, codka dhiibta, voodgareeya, dadkana soo saara ayaan idin leenahay oo idinkula talinaynaa guud ahaan. Dadweynaha kalena lacagta usoo dira, $5 iyo $6 iyo $10 iyo 100 ayaa intaba way u baahan yihiin. Kusoo hagaajiya ciwaanadooda shaashadda ka muuqda ama Facebookooda raaca oo taageera oo tiigsada.